Dowladda Soomaaliya oo qiratay xilligan la joogo Soomaaliya inay u baahan tahay samata bixin, waxa ayna aqoonsatay madal la yiraahdo madasha samata bixinta. Warqad ka soo baxday madaxtooyada dhowaan ayaa lagu aqoonsaday inay jirto madal la yiraahdo madasha samata bixinta. Shir horey loogu madlanaa in uu maantay oo Khamiis ah oo 3da bisha Julaay ah inuu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya ayaa qabsoomay. Shirka kadib waxaa la sheegay in adigu isjijiidka bacdi waxa la isku afgartay, qaarna la isku afgara waayey qodobadii taagnaa. Laakiin dowladda Soomaaliya waraaq ay kasoo daba saartay oo ay sheegtay xogta kusoo gudbinaysay ayaa waxaa ka dhex dhadhamaysay in dowladdu aqoonsatay inay jirto madal la yiraahdo madasha samata bixinta. Haddaba su-aasha taagan waxa ay tahay, haddii dowladdu ay aqoonsan tahay madal la yiraahdo madasha samata bixinta, waa in arrimaha samata bixinta dowladdu uga dambeyso madasha laftigeeda. Dhanka kale waa inay dowladdu qirtaa cidda laga badbaadinayo dalka. Haddii berri ka maalin la samaysto madasha badbaado qaranna oo dalka in la badbaadiyo awood iyo ciidan lagu badbaadiyo, waa inay dowladdu ogolaataa oo ay aqbashaa. Anigoo kale hadda haddaan inta iska baxo iska samaysto madasha xoreynta dalka, waa inay dowladdu i aqoonsataa. Sidoo kale dowladdu waa inay soo cadaysaa cidda laga badbaadinayo dalka, iyagu maxay yihiin haddii samata bixintu ay noqdeen madaxdii hore, iyagu maxay qabanayaan, shaqadoodu maxay tahay. Sidoo kale madaxtooyada waxaa looga baahan yahay dhibaatada culus ee taagan ee dalka laga samata bixinayo inay shacabka u cadayso, iyadana waa looga baahan yahay. Laakiin hadday tahay qalad dhacay ama madaxtooyadu aysan u aqoonsanayn qoraalka iyo hadallada kasoo baxaya inuu yahay aqoonsi dowladeed aysan la fahansanayn, waxay u baahan tahay in dowladdu iska dhisto dhanka warfaafinta. Dad badan oo warfaafinta iyo takhasuskeeda leh ayaa buuxa, erey bixinta af Soomaaligana ku fiican. Waxaa maalmo ka hor jirtay tacsi ay madaxtooyadu soo saartay, tacsidaas oo loogu tacsiinayay madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynaha Jubbaland ee xilligan isdoortay, iyadoo loo tacsiyeynayo in madaxtooyadu soo qortay madaxweyne ku-xigeen labaad inuu yahay, haddana mar labaad inta laga tiray oo laga editgareeye la yiri waa suldaan. Haddaba qaladaad noocaas oo tiro badan oo horay madaxtooyada uga dhacay ayaa jira. Haddaba haddii madaxtooyada u baahan tahay gurmad warfaafineed waa loo hayaa, laakiin haddii aan loo fahansanin madaxtooyada wixii kasoo baxa inuu yahay war rasmi ah ama hadal dowladeed, haddii aan loo fahansanin iyadana waxaa loo baahan yahay dowladda dhan in loo furo siminaar dowladnimo. Haddaba haddii aynu nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaanu maanta laga bilaabo aqoonsanahay inay jirto madal samata bixin, wixii samata bixinana iyaga looga dambaynayo, dowladuna aqoonsatay. Aragtidaadu waa inuu muhiim. Adiga xagga hoose faalada nagu reeb, maxay kula tahay adiga, maxay kula muuqataa?